Baabullaahigana iga gaadhsiiya ka sheekaynaya gunnimada iyo waxaan waar gunnimo hadday cidi qaadatay idinkaa qaatay. Guddida Habar Jeclayntii halkaa u baxday baa idinkii awal isqacaaq idinkala dhex gasha. Markaasay tiri waar Muuse waadna cafi, idinkuna magta bixiya. Markaasaad wadda cad kala marteen gobonimo maalin quriyaata ammaan intaad ka keentay maydan odhan waa mahadsantiin saa noo dhex gasheen. Laakiin awal wuxuu bixiyey hadiyadtii ugu qaalisanay because qarankoodii inaanu kala badbaadino iyo booskaan ugu jirno ayuu dareemay. Waaryaa adiguna hal maalin oo dagaalka Somaliland dhexdeeda uu ka dhacay, weliba meel fog hadduu ka dhici lahaa, uu weliba uu ka dhacay Habar Jeclo iyo ciidanka Somaliland iyo niman Harti oo dhan iyo Huwan oo dhan isu bahaystay baad dhabarjebin samaysan. Waaryaa raggii ilmaadeerada ee Habar Jeclo ku difaacayay ayaad waaryaa intaad ka goysay isgaadhsiintii ayaad waaryaa tiri waa ka halkaa maraya. Waaryaa dunida wax kala qarsoon ma jiro, dunida maanta wax kala qarsoon ma jiro. Waa kuwa suldaamadiini nimanka aanu ishayno. Ma ficilkaadna tusaysaan? Eg ma doorashaad naga rabtaan mise ficilkaadna tustaan? Bal annaga labadaa noo soo kala gala. Waryaa Caddo Guda markii dagaalka la galay isagoo nin reer Sheekh Isxaaq wakiilaa waan kasoo fakeraya. Waryaa shanta nin ee Habar Yoonis maalintii dhootan la dilay, ninkii Ceerigaabo ku galay markaad tidhahdeen nabad baanu qaadan inaad ka hadli weydeen, dhiiggu intuu dibaaxiyey shantii gaadhiya ugu horreeyey SSB ee gashay Ceerigaabo ee ay uga guureen Dhulbahante. Waryaa Habar Jeclay ahaayeen. Waryaa anigu tan waxaan ka ahay derbi Isaaq inaan ka ahay horena waanu ahaa, iminkana waan ku tusayaa Baabullaahiyow, amba qax amba joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Habar Jeclo Somaliland waxay ka tahay wax ka muuqda dheeman bay ka tahay dheeman. Adeertan waxaan ku joogaa muruq baan ku joogaa, maal baan ku joogaa, cudud baan ku joogaa, sharaf baan ku joogaa. Waaryaa nin reer Sheekh Isxaaqa toddobada kaleoo maanta iga tirsanay cadaawad ma jiro. Arab baan iga tirsanayn, Ayuub baan iga tirsanayn, Awal baan iga tirsanayn. Waaryaa dadku intuu islaayo halkaa kala maraa 1050 jeer bay Muuse iyo Habar Jeclo islaayeen. Haddana Muuse waa ka maanta beri bari intuu kaga bilaabo ilaa og waxaan kuri dhekadeeda tegaya ay saa daaradu cadaadayaan ninkii dumarka iyaga iyo carruurteeda laaya halkan maray. Waaryaa gunnimo gunnimo hadday sanadkan maanta qaatay Garxajis baa qaatay ninka tolkii dhinac ka raaci waayey ee leefleefka wada suldaankoodii ninaanu iminka waxay kusoo ekaatay taladiisii suldaamadoodii ninaan ka dhigay anigu xaaraami inuu iyaguna xalaal kasoo dhigaan. Nin Raashiq Isxaaq oo dhan caayay buu isaguna ammaanayay. Waxaani ma leefleefba ma niika baliisoo kale sheegin adeer de adeer qarankan awooddan ku muquuriyo waad arki doontaa doorashaduna. Odaygii Carana wuxuu yidhi ciidankii qaranka oog bay kaga yimaadeen kaadharhkii ciidanka qaranka. Horta Caaro adigoo 100 jiraan kuu sheegayaa maba ku codeeyo kaadh, maba hee ku codeeyo kaadh. Cirana waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka maanta weji aad u dhigatay ma jirto. Maalin walba adigii Xirsigaab, war Xirsigaab iyo Xaashi labaduba lacag bay soo doonteen, waa laba ilmaadeeradaya. Magaca Habar Jeclo iyo reerkana ma wadaan. Maanta ninka gunnimo qaatay Ciraa ugu horreeya, Caddo Gudaa ku xiga, suldaankooda ku xiga. Bal beel dhan oo suldaamadoodii iyo waxaan kuhi madaxdoodii meel Somaliland ay kaga xanaaqdo kusii wada, sidee codigaga helayaan? Sidee inaadeer codigaga doonaysaa? Magaca Habar Jeclo uu jirayaa oo fareena isagoo taagan bay intay doorashadu dhacdo ayaa Muuse loogu ridaya. Markaasuu wallaahi ka ahaanaya muwaadin sharaf leh, sharaf. Wareerayaynan been isku sheegin, iyaynan hee been isku sheegin. Diyaarsada kaadharhkiinana. Cirana mid baan leeyahay, Dhulbaahante iyo Habar Jeclo maanta meelaad uga kala hiiliso maad joogin. Muusena haddii aad leedahay Muusaa galay, Muuse wuxuu u galay markay noqotay Habar Jeclo iyo Harti oo dhan iyo Huwan oo dhan ayuu Muusena u gala, uu qarannimo kaga dhigay. Nin walbaaba ninkiisu hadduuna maalin garabsan dee waa dhaadhaan, cidna ma tirsato, waa dhaadhaan, cidna ma tirsato. Waa kuwaa sida dabadda wareegaalaysanaya. Baabullaahina waxaan leeyahay ragga qaranka haystaa way haysanayaan, way haysanayaan. Haddaad soo gashana waa inaad sharaf ku joogto adar bilaa hadal. Kii kibraa la caayaya, kii dhahaa isna ma jirtaa la caayaya. Waar waxaan kuri sideedda reer Sheekh Isxaaq idinka mahaana cid maanta gunnimo qaadatay oo laba reer waxaan kuri oo wada dega oo bari wada dega u kala hiiliyey ma jirto. Adeer Muuse hadduuna soo gelin yaa laabta ii garaacan lahaa. Muuse waa nin reer Sheekh Isxaaqa de. Awal iyo Habar Jeclaa Dhulbaahante isku raac, Dhulbaahante ma yahayn adeer, Huwan oo dhan bay ahayd, balaayo oo dhan baa maraysa meesha. Laakiin adigu haddaad ka gaabsato ciidankaaga qarankiisa maalin walba jabkiisa ka sheekayso oodan oog tegi karayn, dee adeer ciidanka qarankaad ka sheekaynaysa waa kuwa maanta kaa codaynaya. Indhahaagoo shana waxaan kutusayaa ciidanka qarankaoo maanta kaa codaya. Lagu caayi maayo, lagu ammaani maayo, inta saa lagu eega la odhanaya waa kee, ma ninkiiba walle iyo bilay kaa taha.